Bismillah. Jiraalkii 3, bogga 117aad. Aniga iyo deegaanka. 2003dii ayaan ku soo noqday carriga Carbeed kadib 20 sano oo aan ku soo qaatay waddanka Maraykanka. 2dii bishii koowaad ayaan la kulmay saddex dhacdo oo aan iloobin. Saddexdaas dhacdo waxaa inoo ahaan doonaan udub dhexaadka qadiyadda aan mawduucan kaaga warrami doono. Dhacdada koowaad, markii aan soo gaadhay garoonka diyaaradaha oo aan weli sugayo shandadahaygii, ayaa nin fadhiyay halka igu xigta ayuu shitay xabad sigaara, islamarkaana suntii qiiqa sigaarka igu buufiyey wejigii. Isla markiiba si degan ayaan ugu sheegay in halkani garoon diyaaradeed ay tahay oo ay jiraan xeerar mamnuucaya in sigaarka lagu cabo. Si aanan filaynin oo aan la yaabay ayuu ugu falceliyey waxsheegaygii. Dhacdo labaad, aniga oo lugeynaya halka ay dadka maraan waddooyinka mid ka mid ah magaalooyinka ugu horumarsan waddamada Carbeed ayaan arkay gaari ay inamo dhalinyaro ahi ay saaran yihiin. Inta ay muraayadda dejisteen, qashinkii ka soo haray cuntooyinkoodii iyo cabitaankoodii ayuu ku daadinaya waddada. Waan ishayn kari waayey. Markiiba waxaan u tagay oo waxaan u tilmaamay in meesha saxda ahi qashinka ay ku qubaan. Dabadeed siday ugu falceliyeen tilmaamistaydii waxa ay noqotay mid ficilkii xumaa ka daran. Kadib waxa aan arkay askari booliis ah. Dabadeedna waxaan u tagay askarigii, waan u tilmaamay waxa ay dhalinyaradii samaysay. Inta uu sidaas ii soo eegay ayuu si jees jees ah igu yiri, "Sidee ayaa doonaysaa in qashinka ay u galaan? Ma inay guryahooda u qaataan ayaad rabtay?" Waan istaagay aniga oo yaaban. Markaas ayaan ka dhaqaaqay goobtii ay joogeen wax magaratada dambiilayaasha ahi. Dabadeedna waan noqday aniga oo yaaban, xanaaqsan, murugaysan oo qalbi jabsan. Dhacdada saddexaad ee dhacdadani waxay dhacday mar ay saaxiibaday igu casuumeen safar kalluumaysi oo badda ah. Kolkaas aanu badda galnay ayaa qaar ka mid ah asxaabtayda oo weliba jaamacado ka qalin jebiyey ay badda ku qubeen caagadihii sharaabka ay ka cabeen, haraadigii cuntooyinkii ay cuneen iyo waraaqadaha wargeysadii ay siteen. Markiiba waxaan ka biyo diiday ficilkoodii. Waxaan u sharaxay khatarta uu qashinkani ku keeni karo kalluunka iyo diqowga biyaha ay sababi karaan. Mid ka mid ah kuwii badda qashinka ku tuuray ayaa si jees jees ah igu yiri, "Ma waxaad doonaysaa inaad iga dhaadhiciso wixii aan iminka badda ku tuuray ayaa baddaas weyn wasaqaynaya?" Sameeyaasha saddexdan dhacdo waxa ay ka qayb qaateen kharribinta caalamka. Qofka sigaarka qiiqiya waxa uu ka mid yahay waxa uu ka mid waxa uu ka qayb qaatay diqowga hawada. Kan qashinka ku tuuray waddadana waxa uu ka qayb qaatay diqowga dhulka. Kan badda qashinka ku qubayana waxa uu ka qayb qaatay diqowga badda. Maxaa mideeya saddexdan fal? Ee sidee ayaan ee sida aan ka fiirsashada iyo mas'uuliyadda lahayn loo sameeyey? Maxayse ugu indha saaban yihiin oo ay u arki waayeen qaraabinta ay badda iyo berigaba ku wadaan? Waxa aan ka indhasaabay oo ay arki waayeen ficilkoodii xunxun waa in ay ku eegayeen indho anaaniyeysan.
Oo isla quman. Dabeecad ahaan, dadka anaaniyadda ama isla weynidu hagtaa waa kuwo aaminsan in ay ka soocan yihiin dadka kale, mana fahamsana in caalamka sidaasi ka duwan yahay. Wax kasta oo dhex yaalla carro edegtan waa kuwo isku dhafan oo isku sidkan oo aan sinaba loo kala sooci karin. Ma jirto walax ka madax bannaan walax kale. Camal kasta aynu samaynayno waxa uu inoo tarayaa ama wax ayuu ina yeelayaa. Saameyntiisu ha raagto ama ha soo degdegto ee haddii caalamkanu aynu sameynay, haddii camalka aynu sameynay uu samaan yahay ama wanaag ayaa inugu soo noqonaya. Haddii camalka aynu sameynay uu xun yahayna, dhibaato ayaa inagu soo noqonaysa. Ahaanshiyaha dhalanteedka ahi dabeecaddu waa anaanimo. Waa keligeed goosato iyo waa keligeed xoogsato iyo isu roon ay niyadda ku qafilan tahay. Naftaada maxaa dan u ah? Weligeed xisaabta kuma darsato in ay dadka anfacdo ama wax ay tarto. Habdhaqanka noocani waa mid mudan in loogu yeero qalqal ku dhacay caqliga qofka. Bal ka waran haddii tani ay noqon lahayd caqlinimo dunida ka jirta? Maxaad inagu dhici lahaa? Waxaan soo baaray tirakoobyo tiro beel ah oo ku saabsan dikhowga hawada, dhulka iyo biyaha. Halkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa wixii aan xog helay. Dikhowga hawada. Xog raadisteydani waxa aan ka bilaabay dikhowga hawada. Waxaan ogaaday in Mareykanka oo keliya sanadkii uu soo saaro 3 milyan oo tan oo sun isugu jirta kiimiko iyo wasakhda hawada uu ku sii daayo. Sidaa si lamida dhulka biyahana loo diqeeyaa. Tusaale ahaan, hawooyinka caanka ah ee sababa dikhowga ay ka mid yihiin carbon monoxide iyo carbon dioxide iyo nitrogen oxide ayay soo saaraan warshadaha matoorada diyaaradaha. Garoonka diyaaradaha ee Los Angeles oo keliya bishii waxa uu sii daayaa 800,000 oo tan carbon dioxide ah. Aqoon-yahanada ku xeesha dheer saynisku waxay xaqiijiyeen in carbon dioxide badan yahay carbon dioxide-ka badan ee ku urura hawada uu sababo korarka aashitada badda. Dikhowga hawadu waxa uu kaloo sababaa in roobka aashitoobo oo ay sii dayso. Roobkana soo dhex mara hawada dikhaysan waxa uu noqdaa mid aysiid wadata. Roobka noocaas ahna waxa aynu ugu yeernaa roob aysiid leh. Roobka aashitada wata waxa uu waxyeelo weyn u geystaa hantida, beeraha, xoolaha, guryaha. Tusaale ahaan, dhulka Shiinaha 40% waxaa ka da'a roob leh aashito. Sanadkii 1984kii roob aashito wata ayaa baabi'iyey kala bar ka mid ah dhirtii ku taalay kaymaha madow ee waddanka Jarmalka. Waxyeelada 40 sano ee ka dambeeyey uu geystay roobka aashitada leh ayaa ka badan 250 sano oo hore wixii uu geystay. Dikhowga hawadu kuma koobnaado meel keliya oo waxay u gurgurtaa hawada meel kuma koobnaado oo waa ay gurgurtaa hawada diqaysani oo way ka tagtaa meel oo waxa ay tagtaa meel kale.
Noolayaasha yaryar ee ilmaqabatada ahi iyo saxaraha iyo saraxada yaryar ee ku jira uumiga hawada ayaa lagu qaadaa hawada dikhaysan si meel kale uu ugu da'o ama si meel kale ugu da'o oo cidda ay u gasho. Tusaale ahaan, hawada dikhaysan ee Shiinaha waxay ku gaari kartaa waddanka Mareykanka 5 maalmood oo keliya, waxayna xumeyn kartaa cimilada, islamarkaana waxay ka hortagi kartaa samaysanka daruuraha iyo di'ista roobka. Aadanaha ku nool meel dikhowga hawada uu sareyso waxaa kor u kaca heerka dhimashadooda, maxaa yeelay 20% ka mid ah waxa ay ku badnaa noocyada xanuunka noocyada kansarka ah. Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee WHO waxay qiyaastay in 6,400 oo qof oo sanad walba Mexico ugu dhintaan diqow dartii. Diqowga dhulka. Diqowga dhulku waa fasahaad qarribaya carrada, beddelaya dabeecadaheedii dabiiciga ahaa ee kiimikaal iyo biology, islamarkaana si toos ama si dadban u doorinaya qaabka fiican ay u nool yihiin kuwa ku nool dhulka ee dad, xayawaan iyo dhirba isugu jira. Waxaan ogaaday in halka qoys ee ku nool Waqooyiga America ama Europe, Australia ama uu sanadkiiba qubo 1 tan oo qashin ah, halka America kaligeed ee sanadkii ay soo daadiso 1 bilyan oo tan oo qashin ah. Hay'adda Ilaalinta Deegaanka ayaa shaacisay in Mareykanka oo keliya sanadkii ay soo saarto 250 milyan oo tan oo qashinka khatarta ah. Intaan kuma jiraan qashinka aan tirakoobkan intaan kuma jiraan qashin aan tirakoobkan lagu sameynin. Tirada gawaarida ee sanadkii la tuuro haddii la isku duldaadiyo waxay dhererkooda gaarayaan 320,000 oo mayl, halka mugga dhulka ay qabsanayaan uu ka badanayo 250,000 oo mayl. Diqowga biyaha. Diqowga biyaha waxaynu aragnaa in ay yihiin kuwa ugu khatarta badan saddexdoodaba, sababtoo ah waxaana maanka ku haynaa in biyaha dhulka 3% keliya ay ka yihiin kuwa ugu macaan ee la cabi karo. Inkastoo waayahan dambe ay sii yaraanayaanba ay wajaheen khataro kale oo ah tayo xumaan. 14 bilyan oo rodol oo pound ah qashinka ugu badan ee caagag ayaa badda lagu tuuraa sanad kastaba, halka aynu la socono in 20kii sano ee u dambeeyay ee korodhay isticmaalka caaga 10% waddanka Mareykanka oo keliya sanadkiiba 1.2 trilyan oo caaga ayaa lagu waxa lagu shubto oo aan la burburinin ayaa la raaciyaa bulaacadaha iyo wasakhda warshadaha badda lagu daraa. Kadib sunaamigii Jabaan, waxa ay reer Jabaan badweynta Baasifiga ku shubeen 51 milyan oo biyo shucaac leh. Dhowr maalmood kadibna waxaa meel halkii biyaha shucaaca laga shubay u jirta 50 mayl oo keliya laga helay kalluun shucaac leh. Halkii milyan ee tan ee kasta ee saliid ah ee loo soo raro, hal tan oo ka mid ah ayaa badda ku daadata. Sanadkii 1989kii Shilkii caanka ah ee ka dhacay Exxon, saliiddii ka qubatay qiyaas ahaan waxa ay wasakhaysay 1.300 oo mayl 2,000 oo kiiloomitir oo badda Alaska. Qubashada saliiddani waxa ay galaafatay in ka badan 500,000 oo xayawaanka iyo shimbiraha badda. Waxaanba tusaale usoo qaadan karaa boqolaalkii shimbirood ee igu soo dul dhacay intii aan baddaas ka waday cilmi baarista. Waxaas oo dhammi waxa ay keeneen cawaaqib xumo. Saddex meelood meel ka mid ah kalluunadii dheddigga ahaa ee ku jiray harooyinkii UK oo waxaa isbeddeshay hanaankoodii dheddignimo. Dhibaatadaasi waxa ay ka dhalatay wasakhowga bulaacadaha iyo xaawisyada aan loo meel dayin, kuwaas oo ay ku jiraan kiniinada ka hortaga uurka. 40% harooyinka Ameeriku waa wasakh, caafimaad ahaan ammaan ahaan uma ahan kalluumaysatada iyo dalxiisayaasha midnaba. 15 milyan oo carruur ah oo da'deedu ka yar tahay 5 sano ayaa sanad walba u dhinta cudurrada ka dhasha wasakhowga biyaha. 1.1 bilyan oo qofood adduunka ku nool ayaana helin biyo nadiif ah. Halka kalbar dadka caalamka ku nool aanay helin biyo caafimaad qaba oo la aqbali karo. In ka badan 1 milyan oo shimbiraha badda ahi, 100,000 oo xayawaanka badda ahi iyo tiro aan la tirin karin oo kalluun ahi ayaa sanad walba u dhinta qashinka caagadaha ee badda lagu qubo. Isweydii, waa sidee xaalka dunida Carabta ah oo aynu ku sugannahay iyo guud ahaan dunida Islaamka? Waxaan dib u akhriyay warbixin ay soo saartay hay'adda caalamka adduun, hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO sanadkii 2011-kii oo ku saabsan diqowga hawada. Aad ayaan u murugooday, aad ayaana ugu naxay markii aan ogaaday in 10-ka waddan ee adduunka ugu horreeya dhanka diqowga ay ku jiraan lix waddan kuwa Carbeed ahi, kuwaas oo kale ah Bakistan, Iiraan, Masar, Imaaraadka, Kuweyt iyo Sacuudiga. Warbixin ay soo saartay xarunta horumarinta aadanaha sanadkii 2011-kii waxa ay hoosta ka xariiqday in waddamada Carbeed oo ay ku jiraan xaalad biyo la'aan ah oo ba'an, iyada oo warwarkaasi uu jiro, haddana marka la raaco halbeegga ay wax ku cabirto xarunta horumarinta basharku, waxa ay tilmaamtay in waddamada Carbeed lagu isticmaalo xaddi aad u badan oo biyo ah marka la barbar dhigo celceliska caalamka kale. Hadda ogow in si israaf ah loo isticmaalo biyaha iyo tamartu waxa ay ka mid tahay qashinka xad-dhaafka ah ee sababa diqowga. Isweydii, biyo intee la-eg ayaa maalin kasta u isticmaashaa weyso ahaan iyo meerasho ahaan? Haddaba hambada cuntadu waa qashin ka mid ah kuwayaga u sababa diqowga arlada. Wadamada Carbeed oo aan tirada dadkoodu ka badnayn 300 ilaa 400 oo milyan, maalintii hambada cuntadooda waxaa lagu qiyaasaa 16 milyan oo tan, halka hambada qashinka cuntada uu bisha Ramadaan ka badan yahay 55%. Sidoo kale warbixintan hay'adda deegaanka ee Abu Dhabi ay soo saartay ayaa lagu muujiyey in dalalka Khaliijka Carabtu ay ka mid yihiin kuwa adduunka ugu badan ee hambeynta cuntada. Haddaba aan isweydiiyo, imise miis oo cunto toosan ayaynu ka tagnaa markii aan wax cunno? Imise saxan oo cunto ceegaagto ayaynu ka cararnaa, ayaynu ka kacnaa? Luminta tabarta. Luminta tabartu hadalba ma leh, oo haddiinaynu isbarbar dhigno Sacuudiga iyo Shiinaha, waxaynu ogaanaynaa in kunkii qof ee Sacuudiyaan ah ay gubaan tamar u dhiganta 110 fuusto oo shidaal ah maalintii, halka kunka qofood ee Shiinaha ay isticmaalaan tamar u dhiganta 6 fuusto oo shidaal ah. Tamarta ay isticmaalaan kunka qof ee Shiinaha shidaal ah, tamarta Sacuudiyaanka ay hamba ahaan ugu tagaan maalin walba Shiinaha iyo Sacuudiga marka la isbarbar dhigo. Sacuudiga ayaa 40% ka sareeya isticmaalka tamarta. Qaboojiyaasha mukeyfka waa kuwa ugu badan ee lagu lumiyo tamarta waddamada kale ee Khaliijka marka loo eego, waxba Sacuudiga kama duwana. Bal isweydii, imise jeer ayaynu ka tagnaa guryaheena, xafiisyadeena iyo qolalkeena jiifka inagoo aan bakhtiinin qaboojiyaasha ku xiran? Se marka aad joogto goobahan ee aanad ugu baahnayn qaboojiyaasha, ma dhintaa awooddaada ama ma iska bakhtiisaa? Dhanka kale, intee ayaa u dhexaysa meelaha lagu daadiyo wasakhda warshadaha, dhirta nadiifta ah ee aagaga lagu shubo kiimikada, meelaha lagu daadiyo saliidaha oo aan u fiicnayn caafimaadka, biyo mareennada iyo maareynta biyaha roobka ee sababa soo ifbaxa walxahan sunta iyo faafinta cudurrada faafa. Intaas waxaa inoo dheer in aynu iska buufin la'aanta qashinka, curin la'aanta mashaariicda lagaga faa'iideysanayo qashinka laftirkiisa iyo qashin ku daadinta meelaha u dhow magaalooyinka, warshado ka dhex sameynta magaalooyinka, saxmadda waddooyinka iyo hooseynta heerka wacyigelinta caafimaadka iyo nadaafadda. Marka uu xaalka sidaas yahay, layaab ma ahan in magaalooyinka waddamada Carbeed oo ay ka mid noqdaan kuwa ugu qashinka badan kuwayaga adduunka. Aadanaha waxa uu baabi'iyey dhulka uu ku noolaa. Diqaynta arladu waxa ay gaadhay cuntada, biyaha, cayayaanka, xayawaanka duurjoogta. Waxa uu sababay boqolaal xanuun oo kansarka uu ka mid yahay. Diqowga shucaaca ee ka dhasha walxaha ka soo daata nuclearka iyo walxaha isotopes-ka ah ee loo adeegsado warshadaha ayaa gala ciidda, diqowga, sawaxanka bukaanka, kuleelka, iftiinka iyo qaar kaloo badan ayaa jira, kuwaas oo ah kuwa daadaheeya diqowga arlada. Maahsanaanta iyo diqowga sababay waxaan oo burbur ah miyaanu mudnayn in lagu magacaabo xanuun ku dhacay caqliyadda bulshada oo dhan ama cillad ku dhacday caqliga uunka dhulka ku noolba? Maxay mudan tahay in loogu yeedho? Wasakhowga iyo diqowga aynu deegaanka ku aragnaa waa muraayad ina tusinaysa sida nafaheena iyo fikradaheena iyo akhlaaqdeena iyo dhaqankeena bulshada ay u wasakhoobeen oo ay u foolxumaadeen. Oo waxaan xusuustay hadalkii Eebbe ee sarreeye, hadalkii Eebbe sarreeye ee koreeye oo ahaa: qaala Allahu tacaala, acuudu billahi min shaytaani rajiim, ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. Waxaa soo daahiray fasahaad, dulmi iyo dembiyo oo haddii baddii iyo berigiiba ah iyo wixii ay dadka gacmahooda ku kasbadeen, si uu Ilaahay u dhadhansiiyo qayb ka mid ah wixii ay faleen, laga yaabay in ay soo laabtaan. Cadowgeena dhabtay waa ahaanshiyaha dhalanteedka ee anaaniyadda inagu jira, isla weynaa, hunguri ka hadalka, xildoonnimada, fikir xadidnaanta iyo aragtigaabnimada. Waxaan isweydiiyey oo aan baaray, ma jiraa hab hanaan aad ku hagaajin karto waxa aynu dhulka iyo badda iyo Hawada ka qaribnay? Jawaabtii ii soo baxday waxay noqotay haa, waynu hagaajin karnaa, waxa aynu ku wanaajin karnaa innaga oo aan dib u warshadeyn ku sameynaa walxaha aynu isticmaalo, yareynana waxa wasakhowga hawada, cayinana meelaha warshadaha laga taagayo inagoo ka dhigayna meelo ka fog aagga dadka iyo magaalooyinka, ilaalinta caafimaadka biyaha la cabayo, inagoo mamnuucayna qashinka lagu daadiyo webiyada, badda iyo waxyaabo kale oo badan oo mas'uuliyiinta ku takhasusay xalinta dhibkani si fiican ay u garanayaan. Haddaba maxaynu qodobadan ugu dhaqangelin weynay si caalami ah? Maxaa innaga iyo fulinta qodobadan inagu kala dhex jira, islamarkaana inaga hortaagan in aynu nafaheenu ka badbaadino halaagga iyo burburka ku socda? Waxaa inagu kala dhex jira waa ahaanshiyaha dhalanteedka iyo anaaniyadda inaga buuxda. Anaaniyadda ayaa inaga gudban in aynu xaqiijino qodobada iyo badbaadadeena ku jirta. Haddii hunguriga aanu ku hagaajino oo uu meelo iyo oo uu maleeyo in uu ka soocan yahay caalam kale, waxa uu qafaashay caqliga qofka iyo caqligii isku sidkay caalamka oo dhan. Waxaan ogaaday in xiriirka ka dhexeeya ahaanshiyaha dhalanteedka, anaaniyada iyo deegaanka uu yahay mid ku dhisan xagaafis iyo xaalufin, oo aanu ahayn xiriir ku fadhiya daryeelis iyo daneyn. Anaaniyaddu ma fahamsana in burburinta deegaanka uu yahay burburkeena. Ma garanayso in arrinta ay iyadu doonayso danteeda gaarka ahi iyo in uu sameeyo qof kasta. Haa, qofka isaga ayaa sameeya qiimeynta ama dadka kale ee inaga agdhow ayaa sameeya. Haddii qofka uu sameeyo qiimeyn uu ku fuud yeelay dantiisa gaarka ah, qiimeyntaasi waxa ay noqotaa mid sababi karta xanuuno, diqow, sun, kansar, burbur ama halaag. Waxaan fahmay in guusha ugu weyn ee aadanaha uu ku guulaystay waqtigeena aanu ahayn cilmi, takhasus iyo tiknoolajiyad ee ay tahay in la aqoonsaday, la dardargeliyey oo kor loo qaaday curyaaminta iyo dilista caqliga wadajirka iyo danta guud qaabilsanaa ee ahaa caqliga koonka, kaas oo dhimashadiisa laga dheefay saameyno xunxun oo ragaadiyey nolosha noolaha. In sidani ay dhacdo waxaa aabbo iyo hooyo u ah sayniska iyo tiknoolajiyadda, kuwaas oo aan naanays ahaan ugu yeeri karno indheergaradnimada adeegga waalan. Waxaan ku noqday hadalkii Ilaahay ee ahaa qaala Allahu tacaala liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun, si uu Ilaahay u dhadhansiiyo qayb ka mid ah wixii ay faleen, laga yaabay inay soo laabtaan. Haddaba haddii aynu aragnay tirokoobyada tilmaamaya xanuunada, cudurrada iyo boqolaalka nooc ee kansarka uu ka mid yahay iyo fasahaadka dhulka badba iyo beriba isaga tallaabay, miyaanu dareemaynin in ay yihiin waxa aynu gacmaheena ku shaqaysanay, oo miyaanu ahayn inaanu dib isugu noqono? Ilaahay wuxuu yidhi qaala Allahu tacaala lacallahum yarjicuun, laga yaabay inay soo laabtaan. Waddada keliya ee inoo furani waa in aynu daciifno oo aynu dilno anaaniyadda iyo ahaanshiyaha dhalanteedka ahi ee aadanaha dahaaday.